Qof kasto Jarmalka markuu laba shaqo ka shaqeynayo, waa macquul, waa ka shaqeyn kartaa laba shaqo. Waxay ku xiran tahay oo keliya canshuurta nooca aa noqonaysa, ma garati? Maxaa yeelay markii laba shaqo aad laba shaqo oo versicherte oo labadaba ceymis ee markaa ka wada shaqeynayso, canshuurta baa kugu kordhaysa, ma garata? Canshuurta ziyaaday noqonaysaa. Saas darteed marka waa in aad uga taxadirtid qaabka adiga aad u xallin karto, laakiin canshuurta ayaa soo ziyaadaysa, ma garatay? Qofka markuu laba shaqo ka shaqeey, laakiin sharciyan ma ka shaqeyn karaa haddaad leedahay, dabcan waa ka shaqeyn kartaa laba shaqo, ma garatay? So taasna saas u ogow, insha Allah. Laakiin haddii qofka uu ka shaqeeyo kalo, sidoo kale laba Nebenjob kama shaqeyn karti. Taas waxaa la diidaa, taas oo ah laba Nebenjob lama ogolo. Laba Teilzeit waa shaqeyn kartaa, laakiin problemka wuxuu yahay labada waa in la canshuuraa, gooni loo canshuuraa, ma garatay? Taas macnaheeda mamar xitaa labada waxay kugu noqonaysaa Steuer fünf ay kugu noqonaysaa mamar canshuurta fünfiga waxaa la dhaho, ma garatay? Marka canshuurta lambar fünfigan hadday kugu qaadato waa ziyaado, ma garatay? Xoogaa ceymiska ee maxaa la dhahaa waxaa kuusoo haraabaa iska yaraanaya, ma garatay? Laakiin dhammaadka sanadka waa ku laaban kartaa, canshuur celinaa samayn kartaa.